Dabal qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil barkooygayba korkiina ha noqdeen. Si kastay meel kasta naga maqlasaan, waa 12-kii bishii 11aad. Aan ku bilaabo Iran. Waxay sheegtay mar kale in ay gebi ahaanba ay ku celinayso in ay kula xisaabtami doonto ficilada dalka Maraykanka, laakiin doorashada maya. Dowladda dalka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda Iiraan dan ehelo ka lahayn qofka laga doortay Maraykanka, laakiinse ficilada Maraykanka ay si togan oo dhow ama si aad u dhow ay la socon doonaan. Waxaan la socon doonaa si muhiima annaga iyo gobolka. Waxaa noo muhiima siyaasadda dalka Maraykanka uu la shar yimaado, laakiinse dan iyo helo toona kamani kamana nagaxona nagama khuseeyaan arrinta ku aadan, ayuu yihi, qofka la doortay iyo inay kala wacan yihiin ay kala xun yihiin. Wuxuu sheegay in xukuumadda Maraykanka iyada ay xujooyin badan haystaan iyo ballanqaado aad iyo aad u fara badan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanka maanta keliya ay ka hadhay muddadii loo qabtay Israa'iil in ay ku fuliso go-aankii 13-kii bishii Oktoobar warqad la diray 30 maalmood loogu qabtay Israa'iil in ay joojiso dhammaan habdhaqanka foosha xun ee ka wado dhulka iyo inay hagaajiso arrinta nolosha, ayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin lagu ogaaday warqad ay direen. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay sameyn doonaan, ayuu yidhi, go-aankooda masiireed ay arrintaasi kaga gaadhayaan. Isagoo ka hadlayay barnaamijka The Face the Nation ayuu wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan go-aankoodii iyo rabitaankii Maraykanka, go-aankii Maraykanka ballanqaadka ahaa ee ahaa inay ficil qaadi doonaan haddii Israel ay bil gudaheed ay kula kulmi weydo, taasoo dhammaan doonta beri oo ka wado maanta, ayaa waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, tu taagan. Laakiinse ilaa iyo haddeerta ma cadda ayaa wax calaamadaha oo muujinaya in dowladda Maraykanku ay u diyaargarowday arrintaasi iyo inay wax ka qaban doonto. Inkasta oo ay arrimuhu isku murugsan yihiin islamarkaana meel xun marayaan, haddana waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu Aqalka Cad kala sii bixi doono wax loogu yeedhay guuldarooyin aada u waaweyn oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah, iyadoo la sheegay in isagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya uu kala baxay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ka tahay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Dhinaca kalena madaxda reer Yurub ayaa isku imaanaya islamarkaana doonaya inay ka wada hadlaan haddii Maraykanku ka baxo dagaalka Ukraine waxay fali lahaayeen. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan intii karaankooda ah, ereygaas ayay isticmaaleen, iyo intay muhiim noqon karayso si looga hortago, ay yidhahdeen, siyaasadaha dhinaca dalka Ruushka ee duulaamada. Madaxweyne Macronka wadankaasi iyo Sir Keir Starmerka, ra'iisul wasaaraha oo ah maamulka gumaysiga ee dalka Britain, ayaa arrintaasi ka wada hadlay, waxayna sheegeen inay wax aada u fiican ay tahay in la sii wado, ayagoo ku wada kulansanaa magaalada xarunta u ah dalkaasi Paris, kana qaybgelayay markaasi booqasho ay ku tageen meesha ama qudbiga loo yaqaano qudbiga la yidhahdo Armistice. Ayay waxay sheegeen ama maalinta Armistice ay xusayeen ee ah ciidamadii dalkaasi ee ku dhintay dagaalkii Faransiiska ay ku xoreynayeen, ayay waxay sheegeen inay sii wadi doonaan. Labada nin ayaase waxaa hadalkooda ka muuqanayay baqdin iyo cabsi aada u xoogan oo ah inagu maxaynu qaban karnaa dhaqaale ahaan iyo hub ahaan haddii Maraykanku meesha iskaga tago. Inkastoo labada dal ay leeyihiin arrimo ay ku kala duwan yihiin, haddana marka ay timaado arrimaha dalka Ukraine mase ayay ka yihiin. Dhowr jeer ayaana madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ee fudud wuxuu ku celceliyey in loo diro ciidamo ama la geliyo buudka wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, si ay uga hortagaan, ayuu yidhi, damac kasta oo ku aadan gagontir iyo weli wuxuu ugu yeedhay baabi'in uu Ruushku doonayo inuu kaga takhaluso nidaamkaasi. Bitcoinkiina wuxuu gaadhay meeshii ugu sarreysay kadib markii Trump uu ku dhawaaday inuu aqal Koongareeska la wareego. 80,000 ayay bitcoinku uu gaadhay isagoo kasoo kacay ilaa iyo 74,000, waxaana lagu tilmaamay heerkii ugu sarreysay ee gelayso. Trump ayaa kamid ah taageerayaashii dhowaan ku dhawaaqay in Bitcoin, lacagta bitcoinka ee dhinaca markaas qadaadiicda la isticmaali doono iyo dhinaca electroniga ah, taasoo markii ugu horreysay iska caddahay inay sii socoto. Trump ayaa la sheegay in uu aaminsan yahay in haddii Maraykanka uusan gacanta ku dhigin hogaaminta Bitcoin ay noqon doonto in dowladda dalka Shiinuhu ay urursato, kadibna iyadu ay ceshiimaysato, kolkaana hadhowto ee lacagta doolarku ay qashin noqoto, dabadeedna Maraykanku ay waayaan wuxuu ugu yeedhay hanti. Wuxuuna yeedhay in waxa loo yaqaano the crypto capital of planet ay noqon doonto tan ugu weyn. Maraykanka waxaan ka dhigi doonaa, ayuu yihi, siyaasadda the crypto capital of planet, meesha ugu weyn ee xarun u noqon doonta, ayuu yihi, cryptocurrency. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in sii socodsada iyo hawada uu ku dhigay crypto ay wax weyn ka tartay hanaanka sii socodsiinta dhaqaalaha iyo afkaaraha uu wato. Inkastoo shuruucaynta lacagtani ee muran aada u xooggan ka taagan yahay, haddana dad badan ayaa aaminsan in lacagtan la isticmaalo inay tahay mid aada muhiim u ah marka ay noqoto, ayaa layidhi, arrimaha qaarkood. Nin ayaa sheekadiisu sii socotaa, youtuber ah oo lagu magacaabo Ramsi Khaalid Ismaaciil. Ugu dambeyn ninkan oo isagu la baxay Johnny Somali oo dalka Maraykanka dhalasho ka haysta laakiinse sheegta inuu Soomaali yahay ayaa ugu dambeyntii waxaa loo gacan geliyey xeer ilaalinta Kuuriyada Koonfureed kadib markii lagu eedeeyey inuu dhunkaday taallo loo yaqaano Taalada Nabadda, islamarkaana lagu xuso haween loo geystay tacadiye ka dhan ah jinsiga intii lagu jiray xukunkii gumaysiga Kuuriya ee Jabaan hilaadii 1910-kii ilaa iyo 45-kii, sida kiisaska hadeerta dacwadu ay soo duuleen. Ninkan ayaa ficilo aada u xun sameeya, wuxuuna dhaqamo ah yaqaanaa dadka inuu taabto mararka qaar, waana mamnuuc dadka in la taabto, gaar ahaan Kuwa si ajnabiga ah, iyadoo xitaa iska badaa Islaamka, xitaa dhaqamada kale qof aadan idaad ka haysan ma taaba karti ayay dhaxan. Talooyinkii dhibanayaashii loo adeegsaday ee dhinaca markaasi kufsiga ee dagaalka Kuuriyada Koonfureed ayaa astaan aada dadweynuhu ay u qadariyaan ah, kuna xasuustaan dhacdooyin kala duwan oo mid walba leh saameynteeda sida dunida kaleba. Sida laga soo xigtay xarunta booliiska Seoul Mapo, Isniintii oo shalay ahayd goor gaaban ayaa ninkan ayaa lagu wareejiyey Arbacadii Kuuriyada Koonfureed, isagoo wajahaya eedo ay ugu waaweyn yihiin kuwa lasoo sheegay oo ay ka mid ka tahay taalooyinkaas uu dhunkanayo dhaqamada kale dadka uu taabanay. Kadib markii uu muuqaal uu dhunkanayo taalada uu soo geliyey baraha bulshada, waxa uu la kulmay cadho dadweyne iyo falcelin ka dhalatay arrintaasi oo uu cambaareeyey. Qaar ka mid a qurba joogta Soomaalida ayaa si aad u weyn waxa ay u dalbanayaan in ninkan la caddeeyo jinsigiisa, waxaana la sheegay in ninkani uu leeyahay dhaqamo aada u fool kuwa Soomaalida ka maran. Khaalid Ismaaciil oo loo yaqaano John Somali ayaa hadda wajahaya dhowr dacwadood oo ay ugu horeyso muuqaalkii taalada nabad ee dhunkaday, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ninkan lagu tilmaamay qof aan taxadarin, islamarkaana uu sanado aada u badan oo xadhiga uu wajihi karo. Johnny Somali da'diisa waxa uu ku sheegay inuu yahay 24 jir. Hadda waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la sheegay in dalka aanu ka bixi karin, islamarkaana waxaa laga mamnuucaya marka uu xabsiga dhammaysto Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan inuu dib dambe lagu soo geliyo. Dhowr arrimood oo kale ayuu horey u sameeyey. Marka loo eego muuqaalada uu soo dhigo bartiisa bulshada, Johnny Somali wuxuu ku sugnaa dalka Jabaan bilihii May iyo Juun ee sanadkan, inkastoo marka hore uu waqti dheer ku qaatay dalka Thailand. Dhowr muuqaal oo bartiisa YouTube soo dhigay Johnny waxaa lagu arkayay isagoo meelaha ay dadku isugu yimaadaan ku qashqashaadaya haween, islamarkaana ku dhahaya hadallo dumar nacayb ah iyo kuwo cunsurnimo ku dheehan tahay, kuwaasoo dadku aada uga xanaaqeen. Johnny Somali ayaa hadda sidoo kale intii uu Jabaan ku sugnaa la arkayay isagoo dhibaya dhalinyaro ku sugan tareen dhexdiis, isagoo kala hadlaya arrimaha Hiroshima iyo Nagasaki, magaalooyinka Jabaan ku yaala oo Maraykanku bambooyin ku weeraray sanadkii 1945-tii. Waa arrimo xasaasi ah, islamarkaana aysan ahayn inuu qof aqoon leh amase wax fahansan oo caalamka marmaray uu arrimahaas oo kale uu dalaq yidhaahdo, waana arrimo aada u xunxun. Mid ka mid a rakaabka oo sheegay in uu asal ahaan Kuuriyaan yahay uuna haysto dhalashada Maraykanka ayaa la murmay kana codsaday inuu xushmad muujiyo kana joojiyo dadka hadallada dhibaya ee xasuuqii iyo xasuusintooda. Dhowr muuqaal oo Johnny Somali uma muuqdaan mid ka qoomameenaya ficiladiisa, isagoo sheegay inuuba ka helo falcelinta ka dhasha muuqaaladiisa una kuba sii caanbaxo. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad u waalan oo waxyaalaha maalayacniga kula socda. Qeybta afraad dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca darasada dunida oo dhan ee.